Baan nahay, annagay naga dhasheen. Mareexaan ma ahan, reer Diini ma ahan, waa niman reer Jalafa oo bayuur ah oo aan wax baraxa ku jirin.
Waxa weeye nimanka odayaasha oo Mareexaanka ah, waxa weeye awl siyaasad iyo kursi iyo waxba laysku ogaa iyo wax la kala dhece. Hadda waxa weeye hadday keeneen dadkii inay leeyihiin intii wax magaradka ahayd baan dhacaynaa oo boobaynaa oo magacyo u bixinaynaa, hadda taas ka yeeli mayno. Reer Jalafna waa soo jeedaan.
Waxaan caddaynaynaa annagu in aan nahay reer Ducaale Faarax oo ka mid ah reer Jalaf ee beelweynta Sacad, in Mareexaan uusan inaga dhaxaynin abtirsiyo iyo isir midna.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada lagu arkay junfo ka mida beelweynta Sacad ee degta deegaanada Galmudug oo markaasi sheeganhaya inay ku biireen beel ay ood wadaag ahaayeen oo dhinaca deegaanada ay deris ku ahaayeen, si weynna ay isku gaadhi jireen. Mar qura ayaa baraha bulshada lagu arkay muuqaallo wareegaya dhallinyaro, odayaal, waxgarad, dumar, qaybaha kala duwan ee bulshada oo markaasi ku dhawaaqaya in ay ku biireen beesha Mareexaan oo si gaar ay ugu sii biireen beesha Reesiyaad ama beesha Reer Diini oo kasii ah Reesiyaad. Labadan beelood ayaa la ogaa in ay deris yihiin markay noqoto beesha Sacad iyo beesha Reesiyaad. Waxay ahaayeen ood wadaag, balse waxaa si rasmi ah Soomaalidu ay u ogeyd in ay yihiin labada beelood kuwo deris ah, sida kalena Soomaali isku ah. Balse junfada la yidhaahdo Reer Ducaale Faarax oo ka tirsan Reer Jalaf oo Reer Sacad ka sii ah ayaa ayaga ay layaab bulshadii oo dhan ku noqotay markii la arkay ayaga oo sheegtay in ay ku biireen beesha Reer Siyaad ee Mareexaan. Arrintaasi darteed waxaa maanta magaalada Muqdisho isugu imaaday qaybo badan oo ka kooban beesha Reer Jalaf ee Sacad, waxaana ay ka hadlayeen arrintaas iyagoo si rasmi ah u beeniyey warka maalmihii dhoweyto baraha bulshada lagu arkayey ee beesha Reer Ducaale Faarax ay ku sheegan hayeen in ay ku biireen beesha Reer Siyaad. Waxayna sheegeen arrintaasi in ay tahay ceeb iyo wax aan la maqli karin, waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dumarka iyo odayaasha beesha Reer Jalaf ee Sacado maanta isugu imaaday shir ay magaalada Muqdisho ugaga hadlayeen arrintaasi inay beesha Mareexaan, gaar ahaana Reer Siyaad, ceeb weyn ay ku tahay in beel walaalahooda oo derisa ay sheegtaan oo ay dhallinyarada iyo waxmagaratada ay ku shukaamiyaan kuna kasbadaan in ay beeshooda sheegtaan. Arrintaasi oo ay sheegeen inay tahay mid uguba oo aan horay Soomaalida dhexdeeda ooga dhicin in beel soo taagan oo odaygeedii iyo waxgaradkeedii ay halkan taagan yihiin ay beel kale ku shukaamiso in ay ku soo biiraan, kadibna qaar ka mida dadkii ay sidaasi beeshii kale ku sheegteen. Odayaasha iyo waxgaradka war-saxaafadeed dheer soo saaray ayaa wacad ku maray in aysan marna aqbalaynin, waxayna yidhaahdeen: waxaan nahay ehelka junfada sheegatay in ay ku biireen beesha Reesiyaad, waxaana ka codsanaynaa beesha Reesiyaad oon ugu baaqaynaa in ay raaligelin buuxda oo rasmiya ay ka bixiyaan warkaasi baraha bulshada lagu baahiyey iyo dhallinyarada ay ku kasbadeen in ay beeshooda yihiin, arrintaana ay tahay mid aan sina lagu aqbali karin. Dadka la arkayey ayaga oo hadlaya ee odayaasha ah, ee dhallinyarada ah, ee dumarka ah waa junfadaanada Reer Jalaf ee beesha Sacadweyne, waana beesha ama junfada gaar loo sii yidhaahdo Reer Ducaale Faarax. Annaga ayay ehelkeenna yihiin, ma jirto Mareexaan iyo Daarood wax u gala. Arrintaasi waa arrin khalada, sida ay ku dhacdayna wax la qaadan kara ma ah, waanu ka soo horjeednaa. War murtiyeed ay odayaashu soo saareen oo adag ayaa u dhignaa sida tan, iyadoo arrintani ay tahay midaan horay loogu arag geyiga Soomaalida. Qof fakaday oo lasoo helo oo in badan la raadin jiray amaba markii hore yaridiisii ku hallaabay waa la arki jiray oo beelo kale sheegto oo gadaal laga helo, laakiin junfo dhan iyo qabiil dhan oo sheega in ay yihiin beel kale waa wax cusub ayay yidhahdeen. Bal hadalka odayaasha idinku duwo.
Intaas ka bacdi waxaan rabnaa, shirkaani waa shir talo iyo tusaale la rabo in lagu gaaro, waa shir la rabo in maaragtay wax dhibaato ah oo jirta lagu xalliyo. Waxaan rabaa aniga keliya waxaa igu soo aaday inaan gogosha tolka u furo. Soo dhowaada, gogoshu waa idiin furan tahay, qalbi furan ku wada hadla.
Waxa weeye nimanka Mareexaanka ah oo sirta la galay oo siyaasadda wada, deris baan nahay. Waxa islaamnimada iyo haddii alifan derisnimada naga dhexaysa, dan iyo baadi naguma dhex maqno. Waxaas waa war been abuura weeye. Warkaas siyaasaddaas waa inay ilmahayaga nagala dhex baxaan.
Nabadoonka
Iyo odayaasha iyo waxgaradka waxayse saxiixin ma ahan wax shaqaynaya ma ahan. Waa qodobka koowaad. Reer Ducaala Faarax iyagu waxaysan saxiixin wax shaqaynaya ma ahan. Midda labaad, qabiilka Mareexaan oo wiilashayadii iskoolka aan u dirsannay oo waxbarashada noogu jiray oo odayaashaan u ahayn shirka la galay ay la galeen oo been abuurkay u sameeyeen oo wax ka jira aan la arag, waxaan rabnaa inay ka dhex baxaan.
Reer Diini oo reer Siyaad, waxa weeye waxaad wadaan ma ahan wax sharafa iyo wax naga keen qabta. Iyo waad ogtihiin wiilashaanu inayna idinka soo jeedin. Waxaanu nahay markaanu nahay beesha Sacad ama reer Jalaf, dadka noogu qaraabo badan baa Daaroodtihiin oo na dhalay oo wax la tirin kara maahan, annaguna dhalnay. Marka idinka waxaa naga dhexeeya Soomaalinimada iyo derisnimada iyo iska dhalka iyo ceeshoo wada cabno iyo xeryahu aan wada degno ruumanka iyo inaanu wada daaqno iyo isdhalka waxaas iyo isdhexgalkaa naga intermarriagekaasaa naga dhexeeya. Ee waad og tihiin in annaguna idinka idinkama soo jeedno, idinkuna nagama soo jeedaan.
Waxaan waafaqsannahay khudbaddii odayaashu ay jeediyeen oo ay dhalashadooda iyo caddayntooda ku caddaynayeen. Walaalahood baan nahay, annagay naga dhasheen. Mareexaan ma ahan, reer Diini ma ahan, waa niman reer Jalafa oo bayuur ah oo aan wax baraxa ku jirin.
Waxa weeye nimanka odayaasha oo Mareexaanka ah, waxa weeye awl siyaasad iyo kursi iyo waxba laysku ogaa iyo wax la kala dhacee. Hadda waxa weeye hadday keeneen dadkii inay leeyihiin intii wax magaradka ahayd baan dhacaynaa oo boobaynaa oo magacyo u bixinaynaa, hadda taas ka yeeli mayno. Reer Jalafna waa soo jeedaan, ma jiifaan, wax waa maqlaan, waxna waa arkaan, waxgaradkoodii horena waa nool yahay hadday u qabaan inay dhammaadeen.
War intaas Mareexaan annagaa wada dhalnay, wayna wada dhaleen, waa wada dhalnay, wax kasta hanaga dhexeeyo. Dad isku dhex lumi kara ma nihin, dad isku dhex lumi kara ma nihin. Annaguna weligeenba dad badanoo waxaa jira Soomaalida, dad badanoo dad dhex galgala, annagu mabana galaba, annaguna wax ma gallo, annagana lama soo galo, laakiin dadka waa is dhalnaa, waa la isguursadaa. Marka waxaan odhan lahaa qolada hadda magaca sheegatay reer Siyaad waa dad ehelkeenna ah oo Soomaaliya oo Muslima oo wax walba naga dhexeeyaan oo dhalasha naga dhexayso oo xiidnima naga dhexayso. Laga yaabo intaasoo qof inaan waalid u nahay, yaysan ugu xadgudbin.
Xoolaa la sunti jiray, hadda waxaa la keenayay dadkii la sunto. Mar haddii la yidhi markaa nimankii qaaraandoon weeye, si guud Mareexaan qaaraan wax noo weydiisto, si guud baan u siinaynaa, laakiin dadkeenna inay kala shaxaadaan aad iyo aad bay waxay ku tahay halis ku tahay. Nimanka waa niman reer Jalaf oo niman reer Wardheeraa, halkaa in laga caddeeyey waa ilmo Cali Baso.
Dad qarni iyo qarni jiray baan nahay, dad isdhex degaan nahay, dad walaalahaan nahay, dad wiil iyo walaalkiis iyo abti iyo seedi iyo xididahaan nahay. Mana isdhexgeli karno, mana isku milmi karno. Qof walba haybtiisa iyo deegaankiisa iyo dadnimadiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisuu leeyahay oo wataa. Mana dhici karto qarnigii hadda lagu jiro oo maxay ahayd 2025-ka ayaan dad suntanahayaa.
Xildhibaan Maxamuud Diini oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, matalana dadka la sheegay in falkaasi ay ku kaceen, ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay nimankaa reer Siyaad oo odayaasha ah oo sharaftu naga dhaxayso, qadaf kale lama rabo. Mareexaan annagu colaadno ma qabno gooni ah, dhibaato gooni oo hadda annaga aan ka shaqaynaynaana ma jirto. Laakiin sida xaqiiqdu tahay waxaa weeye in la isgacana gacanaysto oo nin reer Jalafa intaa u timaadaad tiraahda anaa iga dhuntay, ayada lafteeda waxay tahay bahdil iyo akhlaaq xumo, wax laga xumaadana weeye runtii.
Nabadoonka guud ee beesha Cabdikarkaar Wardheere ayaa u sheegay ragga ku kacay hadalkii ay ka xumaadeen dadka ku abtirsada beesha, ayaa ugu baaqay jufada falkaasi geysatay inay raaligelin ka soo bixiyaan.
Reer Rasheesiyaad waxaan leenahay dad ehel oo walaalaan nahay, deris baana waa wada degannahay. Dhaliya hadday wax taraysa midda noo dhaxaysa ayaa nugu filan. Intaasaan leeyahay.
Waxaan kaloo ku dari lahaa taran haddii la goobaya si kalea loo dabaa loo goobaa ma ahane, dugsiyada iyo iskoolaadka ilmuhu dhigtaan in lagu wareegaa macno samayn mayso. Waa ka digaynaa arrintaas inaad hore ugu sii socotaan, tii horoo samaysan inaad balojees ka bixisaan ayaan u baahannahay. Anigoo ah odaga dhaqanka ilaa Hiiraan ilaa Doolow ilaa Kenya inta u dhaxaysa, anigoo ah odaga dhaqanka oo beesha, waxaan waafaqsanahay odayaashu siday u hadleen labada dhinac oo walaalihii gobasha dhigay iyo inta kaleoo qabiilka ah. Afkaygana waxaan ku kabahayaa beesha reesiyaad waxaa laga rabaa balojees inay bixiyaan.
Ugu dambeyn, warmurtiyad ayaa laga soo saaray kulanka, waxaana warbaahinta u akhriyey Axmed Cumar Geesood.
Waxaan caddaynaynaa annagu in aan nahay reer Ducaale Faarax oo ka mid ah reer Jalaf ee beelweynta Sacad, in Mareexaan uusan inaga dhaxaynin abtirsiyo iyo isir midna. Qof walbana abtirsiyihiisa waa la og yahay, xigtadiisana lama been abuuran kar, lama been abuuro. Reer Ducaale Faarax waxay leeyihiin abtirsiyo cad, dadkoodana si fiican ayay u garanayaan, balse dhalinyaro la qalday isla markaana la marin habaabiyey oo Mareexaan lagu sheegay aana sheegay in sal iyo raad aysan lahayn arrintaas, abtirsiyana aysan ka dhaxaynin, abtirsana aysan ka dhaxaynin, ujeedaduna ay tahay marin habaabin iyo sumcad dil, aysan ahayn dhalinyaradaas kuwo la qalday ay yihiin oo la marin habaabiyey, muddo aysan mateli karin. Maxaan ku rahay reer Ducaale Faarax. Annagoo oo ah reer Ducaale Faarax, reer Jalaf, waxaan si rasmi ah ugu baaqaynaa beesha Mareexaan, gaar ahaan kuwa sheegtay ilmaheenna, in ay ka waantoobaan sheegashada been abuurka ah. Waxaan u soo jeedinaynaa in ay joojiyaan sii socoshada faafinta sheegashooyinka been abuurka ah, in aan qabiilka la siyaasadayn, isla markaana la dhowro sumcadda iyo masiirka reeraha Soomaaliyeed. Annaga oo ah odayaasha beesha reer Ducaale Faarax, waxaan caddaynaynaa in masiirka reer Ducaale Faarax aysan ku hadli karin cid aan annaga ahayn, waxaana laga weydiin karin masiirka reerka. Ugu dambayn, beelweynta reer Jalaf meel walbo ay joogto waxa ay ka digaysaa in ay arrimahan been abuurka ah ay sii socdaan.